بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، weli waxaan ku guda jirnaa qawaacidu fi lamri, qaacidooyinkii ku saabsanaa amarkii. Qaacidada labaad waxay leedahay: الأمر بالشيء يستلزم النهي عن ضده. Shay oo qofkii la amro waxaa ka laazimayo lidkiisoo laga nahyinayo. Sidaan sameeya haddii lagu leeyahay, waxay ka dhigan tahay lidkiis ha samaynin. Haddii masalan haddii aad istaagsan tahay, haddii lagu yidhahdo fariiso, maxaa loo jeedaa? Ha istaaginaya, waa inaad fadhiisataa. Adigoo socda haddii lagu yidhahdo qif, joogso, maxaa laga wadaa? Ha soconina loola jeedaa. Kadalika qur'aankan sidaas oo kale waxaa la yidhi: الأمر بالشيء يستلزم النهي عن ضده. Wax oo qofkii la amro waxaa ka laazimaya lidkiisoo laga reebayo. Tusaale, wacbudu Allaha, Ilaahay caabudaa la yidhi. Maxaa la iska reebaa? Nahyun can ishirki, shirkiga qofkii loo diido laga reebaa. وبالوالدين إحسانا, ilahi wuxuu yidhi: وبالوالدين إحسانا، أي وأحسنوا بالوالدين إحسانا. Waalidiinta, labada waalidood wanaajiya. Maxaa leenahay? Lidkiisa laga reeba. Waa maxay? Nahyun can ilisa'a, inaad xumaysida laga reeba. وإذا قلتم فاعدلوا, markaad hadlaysaan si cadaalad ah u hadla. Facdiluu, cadaalad sameeya. Ilahay saasuu yidhi, si cadaalad ah u hadla. Nahyun can الظulmi, dulmigaa la iska reebaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wasbiruu, sabra. Nahyun can iljazac, argagax iyo watasakhud. Ilaahay wuxuu oo musiibadii kugu riday inaad dhibsatid ayaa lagaa reeba. Wafcalu lkhayra, ilahay wuxuu yidhi khayrkii sameeya, khayrkii sameeya. Maxaa leenahay? Amarkan lidkiisaa lagaa reeba. Waa maxay? Nahyun can ficli shari, wax shar ah inaad samaysid ayaa lagaa reebaa. Mar walba amarka Ilaahay uu ku siinayo fiiri. Haddii Ilaahay shay uu ku amro, shaygaas lidkiisa ayaa lagaa reebaa. Marka waxaa loo baahay markaan qur'aankan aqrinayna Ramadaankii iyo markay taraawiixda oo maxay a'immada gadaashoodan ku dukanayno, inaan isku day inaan fahanno waxyaabaha la aqrinayo. Hada billahi tawfiiq, Allah subxaanahu wa tacala ama naqul wakiil.